Mr Beast ayaa waxaa ku xujaystay ninkan lagu magacaabo Maajid challenge waali ah. Challengegan uu ninkan ku xujaystay ayaa ah in haddii 100 pound oo miisaankiisa uu iska dhimo, inuu siin doono lacag $250,000.
If he loses 100 pounds in the next year, I will give him a quarter of a million dollars.
Lacag yar maaha, laakiinse ma og tahay sababta safarkiisan ee xujada uu u noqday midka ugu xanuunka badan uguna dhiirigelinta badan ee aan abid ku aragno saaxadda YouTube-ka? Haddaba muuqaalkan saacadihii u dambeeyey waxa uu noqday midka ugu hadalhaynta badan, balse aad wax badan ugu ogaato xogtan oo dhammaystiran, ila soco ilaa dhamaadka muuqaalka. Haniila muuqaalka share garaysid, like-tan oo muhiim. Mr Beast ood garanaysaan inuu ka mid yahay content creators kuwa ugu caansan misena ugu horeeyo markay noqoto YouTube-ka, ninkan oo mar walba sameeyo challenge hor leh misena dadku kaga yaabsado taariikhda YouTube-ka uu ka dhigayo. Haddaba ninkan maalinkii shalay ahayd waxa uu soo dhigay muuqaal uu nin ku xujaysanayo 178 maalmood oo xidhiir ah in ninkan haddii 100 pound oo miisaankiisa uu iska dhimo inuu siinayo $250,000. Muuqaalkan ayaa noqday saacadihii u dambeeyey midka ugu hadalaynta badan baraha bulshada. Mr Beast ninkan lagu magacaabo Maajid ayaa waxa uu ku xujaystay inuu dhimo 100 pound oo ay u dhiganto 45 kg.
Day two. What do I want for breakfast?
Ninkan waxaanu kusoo xidhay guri aada u weyn oo qalab kastoo gymka ama jimicsiga loogu tiragala uu ka helayo, cunno caafimaadla meesha ugu diyaariyey, tababar isaga u gaar ah oo ugu diyaariyay halkaas oo waxyaabo badan ka caawinayo. Shuruudaha uu ku xidhayna ay adag tahay. Haddii deertaa yar ama xayndaabka oo wareegaas guduudan uu ku wareejiyo goobta ninkan ku training garaynayo, hadduu tallaabo banaanka oga baxo, challenge-ga sidaa ayuu ku burayaa. Haddaba ninkani go-aankii ayuu qaadanayaa, isagoo markaasi ahaa boqol dhowr iyo afartan kg miisaan ahaan. Go-aanka adag uu qaato, 30kii beri ee dhacaba Mr Beast waa uu soo booqanayaa si uu u eego isbeddelka ninkan ku dhacay. Bil kadib marka uu yimaado Mr Beast ninkan, waxa uu arkayaa in 20 pound uu ninkan iska riday oo miisaankiisii uu hadda dhimayn.
You lost 20 pounds. What?
2 bil kadibna waxa uu riday 38 pound oo miisaan ah.
286 pounds.
Balse intaa wixii ka dambeeyey waxa uu bilaabay inay xujooyinka u badiyo, oo ay ka mid tahay inuu ku xujaysto inta tiro push up uu ninkan sameeyo in la ego oo lacaga uu siin doono, oo ay ka dhigan tahay halkii push up uu sameeyo inuu siinayo $1,000. Haddaba ninkan 30kii beri xigtay dadaal badan buu sameeyey, maadaama uu ahaa nin buuran oo cayiilan, baruurta ay aada ugu badatay, misena aan awood u lahayn xitaa inuu socdo, weligiisna hadda gym aana tegin, miisaanna aan iska dhimin. Saa darteed ninkan inkastoo ay ku adkaato, ugu dambeyntii markay bilkaa u dhammaato 30kaa beri, waxaa imaanaya Mr Beast, waxuuna ka qaadaya tijaabadii. Balse ninkan Maajid ah 31 push up buu sameynaya. Waa la yaab, 31 push up. Adiga hadda waxaa leeyahay inay kula yar tahay, laakiin carwa kaasa samey, ma samayn kartid. Haddaba ninkan 31da push up uu sameeyey lacag u dhiganta ayuu siinaya oo $31,000 ah. Lacagtaas wuxuu ugu kordhinayaa sanduuqa weyn ee $250,000 ee u taallo. Weliba lacagta la siinaya ninkan goobta gymka ayay u dhex taallaa si uu dhiirigelin ugu qaado oo uu arko waxaana inay tahay wax noloshiisa wax badan kaga bedeli doonto. Ninkani haddaba Maajid ah, mar kasta uu murugoodo, uu qiidho dareemo, waxaa inta badan garab taagnaa coachkiisan. Coachkiisani waxa uu ahaa nin mar walba usoo dhow, waxyaabo badanna ka caawiyo. Laakiin ugu dambeyntii markii 80 iyo dhowr maalin ay sii marayso challenge-ga, waxaa loo soo sheegayaa war aad iyo aad u naxdin badan, warkaasoo ah in coachkii garabkiisa ahaa, murugada la qaybsanayay, dhib iyo dheeftaba ninkan diyaar u ahaa inuu la qaybsado, xitaa dhimashada aabihiisa nin ka sabaalinaya inuu isaga ahaa, wax badanna ninkan ku tababarayay, ayaa loo soo werinayaa inuu gogashiisa ku geeriyooday, siduu habeenkii u seexday aana soo kicin.
No, don't lie to me, bro.
Tan oo haddana u noqota murugo hor leh. Balse Mr Beast wuxuu odhanayaa haddii challenge-ga uu ka baxayo iyo haddii uu ku jirayoba isaga ayay qusaysaa oo isaga ayuu siinayaa dooqa. Oo yacni haddiiba ninkii coach gareynay uu dhintay, dee waa murugo aad iyo aad u weyn. Yacni waa emotional meesha u dambeysa. Qofkii ku train gareynayay xalay uun kaa tegey, saakana lagu soo sheegay geeridiisa. Waa runtii murugo aada u weyn oo maaha wax la dhayalsan karayo. Balse ugu dambeyntii ninkan wuxuu go-aan ku qaadanayaa in riyadan inuusa tiisa keliya ka dhigin miduu rumaynaye, xitaa uu ka dhigo coachkiisu mid uu u rumaynayo. Go-aankii ayuu qaadanayaa.
I can't let him down. I'm doing this for myself, but now it's for coach too.
Ninkani wuxuu diidayaa in coach kale loo keeno. Intii ninkaa uu isoo baray waa miisaanka isaga dhameeya, ayuu leeyahay. Markuu inta haddana sii wado Mr Beast, haddana xujooyinka ayuu sii adkeynaya si ninkan lacago badan uga faa'iido. Wuxuu leeyahay: "Waan ku arkay inaad biraha qaadi karto, waan ku arkay inaad wax samayn karto. Haddii mareegta ama wareegaasi lacag intaasoo boorsooyin aan kuu dhiibo oo aad la oradid."
Ood hal wareeg la soo gashid ayadoon boorsooyinkaas wax lacagna ka dhacaynin, boorsooyinkaasna kaa dhacaynin, lacagtaasaan ku siinaya. $100,000 waa halkaa loo dhigaya. Dhowr iyo 60,000 oo dollar buu dhabarka saaranaya, wuuna ku guuleysanaya. Lacagtaas haddana waxaa loogu shubayaa baagi.
Adding to the pot.
Haddana way sii soconaysaa challenge-iga. Haddana intaa uu kasii badanaya. Wuxuu leeyahay, waa ku arkaa inaad tahay nin markan fitness diyaar u ah, miisaankaagana aad dhimhaysid, hoosna aad usii socoto, aan kuu jeedo. Marka wuxuu leeyahay, challenge kale baan ku hayaa. Haddaad pull up samaysid, pull up waad garanaysaa, alaabta kor laisku soo lolmiyo, haddaad samaysid inta second oo aad pull upkaasi aad kor isu haysid, lacagteeda ayaan ku siinayaa. Saa darteed waxaa la siinayaa 30 beri oo kale. Haddana challenge-gii waa uu ka soo baxayaa. Waxaana loo keenayaa intaa ka hor coach wax ka tutuso habka pull upka loo sameeyo, sida wax kor laisugu qadqaado. Ninkii coachka loo keenay xitaa wuxuu leeyahay, haddaad adiguna samaysid push up oo korkor ama pull up korkor haddaad samaysid, inta tiro aad samaysid oo lacaga iyaduna ku siinaya. Sidii ayaa dhacayso. Ninkan hal daqiiqo ayuu kor isku haynaya, challenge uu ka soo baxaya, waxaana la siinayaa $60,000.
One second. Let's go!
Coachkii kalena waxa uu siinayaa $10,000. $70,000 baa loogu darayaa lacagtiisii.
No way!
Ilaa markii dambe ninkan siduu u socdo challenge-iga, midba midda ka dambeysa oo uga soo baxayo. Run ahaantii haddaan ku dhaho ka waran, ugu dambeyntii waxa uu ku guulaystay 100-kii pound inuu iska rido. Haddeer waqti xaadirkanna wuxuu noqday 100 kilogram. Marka hore meequu ahaa? 147 kilogram buu ahaa. Haddeer intaas ayuu yimaado, 100 pound ayuu iska riday. Runtii marka tani waxaanu ka baranaynaa, haddii adigoo shaygan casiime ay kaa tahay, kaa go-an tahay, challenge kastoo ku hor yimaado inaad ka gudbi kartid. Aabbihiisoo geeriyooday oo ninkani markaasi inuu noloshii oo dhan naca gaadhsiiyey, oo ilaa markii dambe miisaanka intaa la eg koray, haddana coachkii isaga tababaraya oo goobta tababarka la joogay challenge-gan la qaadanayay oo isnaba geeridiisa loo soo sheegay si kadis ah. Ninkan isagoo intaasoo caqabadooyin soo maray ayaa waxa uu ku guulaystay in challenge-ga uu ka baxo, miisaanna uu iska dhimo, jeebkana u buuxsamo, lacag uu helo. Runtii Mr Beast muuqaalkan uu sameeyey waa mid aad iyo aad loogu ammaanayo, wuxuuna noqday challenge-yadu uu sameynayay midkii ugu waxtarka badnaa uguna faa'iidada badnaa. Wax kaleba iskaba daaye, culayskii ninkan laga riday ayaa inta jaakad looga soo dhigay baa loo keeno. Waxaa la kaa xidho, wuu qaadi waayey.
Oh my God! No way!
Waxaa la waxaana ku saarnaay ka waran adiga hadda ninkaagan buuran marka idaawanaya ama gabadhaadan, gabdhaha ma jecelna wax ka sheeg, laakiin adiga qofkaagan buuran idaawanayo, ani ma cayilnay, I'm just good. Adi kolley ninkaagan idaawanaya ama gabadhaadan idaawanayso, maxaa kuu diidaya inaad miisaanka iska dhintid? Qasab maa in lacag laguu sheego, laakiin go-aanka aad qaadatid baad ku gaari kartaa, miraha aad doonaysidna aad kaga dhalin kartaa.
Stop it. Get some help.
Haddaba safarkan xanuunka badan uu ninkan soo maray iyo challenge-gan sida uu guulaystay, innagu waxaanu ka baran karnaa go-aanka adag iyo dulqaadka inay yihiin furaha guusha. Ninkan wuu soo go-aan qaatay, dadaal badan buu sameeyey, dhib badan buuna ka mara. Waana xanuun inaad iska ridid dee culays. Baruurtu waa ceeb, soo hore looma dhig. Baruurtan inaad iska ridid ayadaaba musiibo kale ah. Waxaan kaloo ka baranaynaa noloshoo dhanba in lagu bedeli karayo hal go-aan aad qaadatid. Dee Ilaahay baa inoo sheegayo, in Allah laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaa adigu aad go-aanka qaadatid maahane, wax adiga iska kaa bedelaya malaha. Jugjug meeshaada joog baad ahaanaysaa. Iyadana waxaan ka baranaynaa taageerada saxda ah inay lama huraan tahay, inaad saaxiib wanaagsan leedahay hareerahaaga, oo inaad iska fiirisid dadka kula joogo, waa inaad waalidkaaga kugu dhiirigeliyaan, waa inay jiraan will power, wax adiga ku dhiirigelinayo, ku shitaarayo, ku shidaalsiinayo, oo waxaanay kugu dhiirigelinaya inaa halkaa gaadhid. Saaxiib xun haddaad la socotid just oo ku dhiraagaraynayo, dee isaga hadh, muxuuba kuu hayaa? Musiibo weeyaane. Bilaahi calayk, ninkan muuqaalkiisa aniga torobi waan ka helaba. Idinkan wax laga yaaba inaad ka heshaan. Dhowr qof oo xitaa igu soo share garaynaya waa arkay, waadna ku mahadsantihiin. Ilaa halkan haddaa ila soo gaadhana, hal su-aal keliya aan ku weydiiye. Horta legend baa tahaye, muuqaalka ninkani ma ka heshay? Maxaadna ka baran kartaa? Soo dhacdo dhiirigelin mudan, la yaabkeedana wadata sooma. Tantaan muuqaalka loo qurux badan ka kulman, waxaan kaga tegayaa jaw jaw.